Waxa akhriyaysa waa maxay? Markaasaad leedahay Maxamed Siyaad Barre ninka mas'uul ba. Sometime waxay haysa ninkaan ma dagaaladii buu dhashay, ma anigu waa cayaaraya, waa yaabaa, moogtahay, waa yaaba. Maxamed Siyaad Barre Kenya ka baqi jirtay. Madaxweynaha Soomaaliya Kenya ma ka baqdaa? Haa iyo may, ka jawaab.
Way adag tahay.
Ethiopia ma ka baqdaa Soomaaliya?
Maya.
Markuu Siyaad Barre jooga weydiiyey, Siyaad Barre alle jigiraale shuftaa alle jigira, waa qaylin jiray weyne.
Hadda
Xasan Ethiopia wuxuu kula heshiiyey labada maamulood Daaroodkana ii burburi, dhulka waxa rabtina qaado, ilaa 2029-kana aan joogo. Xamar hadda wuxuu ku gudbaya ilaa 2020 sana aan joogo. One vote one manka laguu sheegay waa baarlamankan iyo xoogaa yar caruuroo lasoo aruuriyay bes baa codaynaya.
Roble, waxaan rabaa inaad weydiiyo, ciidamo ayaa laga soo qaaday magaalada Muqdisho, la keenay Raas Kambooni, diyaarado ayaa lagu soo daabulay ciidamadaas. 5 saacadood oo xiriir ah la dagaalami waayeen, maxaa la dhahaa, Axmed Madoobe inay Jubbaland qabtaana loogu talagalay. Ka waran marka way
Ciidamada inay soo qabtaan baa loogu talagalay iyo Jubbaland. Haddaba ciidanka ugu dambeeyey ee Farmaajo ka tago la tirtirayo, dadka Soomaaliyeed u sheeginta ciidankaa la geynayo Jubbaland, Axmedow marba laga gelinayo, marba Gada la keenayo, waa ciidankii haraagii, ma garanaysaa, faqashtii hore. Farmaajo soo baxa wixii ka haray 5000 Eritrea iyo waxaasay ka hareen, waxaa loogu talagalay Axmedow inuu dhaanto ku cayaaro.
Sidee?
Maaha ciidan rajale maaha. Xataa hadduu sad Axmedow ka dhunto uusan la dagaalin, kanee caalaynaysa mushaarkaa lagala dhumana. Mushaar ma qaataan ciidamada Soomaaliya dhashay weligii, xataa meel lasku tababaray maaragtay. SSDF baa tababar ugu horreysay. Janaraalka xaguu ku qaata ninkaan? Horta Ethiopian waaye, baasaboorka watan waa Ethiopian, waa dhalac Ethiopian isaga iyo madaxweynaha qaranka waa TPL. Ummadda Soomaaliyeed hadday ku qancaya, dad isku qancaya. Aniga halkaa jooga 35 sano halkaa joogay baan experience military aan leeyahay halkaa ka sheegay. Qalbi Dhagax ninka dhiibay waa isaga. Aniga haddii laga dhigo wasiirka gaashaandhigga magaalada Soomaaliya, isla maanta TV-ga soo fariisan waxaan leeyahay ciidamada Qaramada Midoobay qofkaa reebaysaan waddankaa ka baxaysaa.
Wasiirka gaashaandhigga waxaa Al-Shabaab uu ahaan jiraa la yidhi markii hore.
Isku wasiir ma nihin isaga. Markiisii hore nin Al-Shabaab ahaan jira wasiirka gaashaandhig laga dhigaya iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka diinta iyo waqaafta. Waxay weydiiyey dariskayga soo qaataa maba awoodo. Waxa akhriyaysa waa maxay? Markaasaad leedahay Maxamed Siyaad Barre ninka mas'uul ba. Sometime waxay haysa ninkaan ma dagaaladii buu dhashay, ma anigu waa cayaaraya, waa yaabaa, moogtahay, waa yaaba. Maxamed Siyaad Barre Kenya ka baqi jirtay. Madaxweynaha Soomaaliya Kenya ma ka baqdaa? Haa iyo may, ka jawaab.
Way adag tahay.
Ethiopia ma ka baqdaa Soomaaliya?
Maya.
Markuu Siyaad Barre jooga weydiiyey, Siyaad Barre alle jigiraale shuftaa alle jigira, waa qaylin jiray weyne.
Hadda ciidamadii xuduudda Kenya lagu daray oo qaar
Qaarna waa la laayay, qaarna waa la qabtay, qaarna Kenya Ethiopia isku Micnaha inta meel la geeyaa laayay.
kuwa kalaa la keenay.
Ciidankan waa ciidan u dhashay goboladaas waqooyi iyo Puntland iyo meelahaas laga soo xiray. Waa dad magaranaysaa aabbiyo hooyo lahayn, dad ma laha. Ciidamada hadda Gada la keenayo aabe ma leh, hooyo ma laha, dowlad ma laha, mushaar ma qaataan, rajo ma laha.
Soomaaliya marka sida rabaa laga dhigay.
Ha, waa soo qabanaya, dagaalkaa keenaya, aabaha la dagaal baa oranaysa, aabaha Arsenalaa keenta mogta.
Waxaa kaloo jiro waa
Arsenal hooyadaa soo dilaa lagu leeyahay.
Sideedaba.
Madiin baasta Arsenalka maarata dadka waraabaha degan ee Xamar oo dhan laga boqo. Amyaan dhowta keli baa u duba kuu duban kula Xamar intaasaa nabad uga dhigay, ma xasuusta? Waxay ii bixiyeen Generaal Bootaale. Eebo gaari soo socdo qabanaya, gaari telefoona lagu hagaya, anna gantaal baa haysta, dowlad baana.
Adiga waxaa afkaad ka sheegtay inaad kabtan tahay, laakiin ayaga jeneraal ku baxsadeen.
Iyagaaba ila baxay Generaal Bootaale. Gaari soo socdaa qabee, ha qof qaraxayaa qabee, qofkan iyo gaarigaan dhuba telefoon baa lagu hagaya. Intaa keliya family ummadda Muqdisho joogta, Soomaalida qaxootiga Yurub joogta, gaalada way ka baqaan. Maxay ka baqeen? Telefonkaa lagu ilaaliyaa, telefonka kan la dhegeystaa bas. Kulli wada Arsenal, soo mogid?
Waxaa jirta.
Soo mogid? Waxay halkan iska dhidhiibay ba wada Arsenal kanaa lagu ilaaliyaa. Hooyadooda inay wacayaan ba iska dhigayaan Arsenal bilaada. Assalaamu calaykum.
Dagaal ayaa ka socda Puntland.
Daacishka.
Dagaalkaas Daacishka waxaa hogaaminaya nin la yidhahdo General Ayub oo baraha bulshada isticmaali jiray.
YouTuberka 2000 weligii galaadi baadiyadu ku dhashay, weligii xataa meel lasku tababaray maaragtay. SSDF baa tababar ugu horreysay. Janaraalka xaguu ku
Ciidamada Daacishka.
War Khaatuma dagaalamaysaa, mararku dhisay soo siisa Khaatuma darajo bixisa. Xidigta waxaa bixiya madaxweyne. Ninkan isagoo halkaas ka joogo Daarood kicinaya waxaa lagu dhahay generaal baad. Generaalnimadaa sharafta laga qaaday mugta. Anaa dhibsanaya generaal inaan sheegto, anoo kabtanaa dhibsanaya. Halkan waxaan kugu keenayaa macallinkii kuliyadda tababaraha ka ahaa, Korneel Cabaade. Qofkii aan aqoon kuliyadda Jaalisiyaad maba soo dhiganba. Waxaan soo fariisinayaa saraakiishii aan iskuloodka ahayn, waxaan soo fariisinayaa macallimiinteedii.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Kuwaasaa askar la yidhahdaa, soo mogid?
Si fiican.
10 qof oo kuusoo fariisanaya oo macallin kuliyadda ku jiro.
Hadda
Marka Kabtan Ayuub iyo waxaa siiyey gala dagaalka oo aan weligii darajo bixin.
Jeneraal Ayuub kabtan maaha, waa jeneraal.
Waa been, waxba kama jiraan. Jeneraal baa sheegaysaa, xagga xidig uma qalmo. Xidig xidig tukiga kusoo noqon meeshaadi. Jeneraal waxaa la rabaa nin kaarta dejinaya. Midda kale isagaaba booshas buu xirtaybe. Janan boosh ma xirto. Waxa uu samaynayo dablaa sameeya iyo SSDF iyo tartiibadeena waalina. Waxaanu xiran yahay. Janan ma xirto, janan kaartu diyaariya. Aniga haddii hadda kula hadlay la oran lahaa Daacish baa buraha ku jirta Puntland oo dhan baa nadka ka damin lahaa, 200 oo isnaabarisa u diri lahaa. Halkii qof wuxuu wax ka tooganayaa 19,000 oo mitir. Qoryaha ay wataan baan xisaabsanayaa intuu wax ka dilo. Hubka ay wataan Daacish baanba halkan ka xisaabinaya inuu wax ka dilaa AK 1500 oo mitir, bastooladuna 200 oo mitir. Aniga maxaan wax ka tooganayaa 9500 oo mitir? Xisaab baan ku dhaqaaqaya. Sheegaysa youtuberka iyo waxaas ma samayn karaa? Ma samayn karo, ma samayn. Daacishta Puntland joogta maxaa lagu hagaa? Maba yaqaan be. Ana hadda haddaan kuu sheegaya, telefoona lagu hagaa magaalada guba, magaalada aada dhulaysaa qaban bayba joogaan.
Si fiican, si fiican.
Anoo hadda kula fadhiya oo nadka ka jaray, kawar xagee ka baxayaan iyadoo rabdaay iyo saana ciidamada islaa buuraha saaran yihiin bas.
Waa adag tahay.
Bas waa ciidanka hadda lasoo noco, Xamar laga soo noco, Axmedooba loo geeyey.
Ciidanka generaalka hogaaminaya laba ahma jeneraal.
Maama jeneraal baa sheegaysa xataa weligii military ma noqon.
Aqoon u leedahay Kabtan Ayuub?
Ma waxaa laygu yiri Galaadi baadiyadu ku dhashay, jamaaduu soo raacay SDF, Cabdullahi Yusuf baa askari u ahaa, sidaa qurbuhu saa ku yimid. Maanta janan Libiya lagu kaakaajaya. Waxay iisoo diray video isagoo dhacaayaya, mogtahay, way iisoo diray oo video oo Libya baa la iisoo diray maalintaadi.
Usoo taariibiya.
Ma soo taaribo janan, ma soo taaribo janan, ma soo taaribo. Ogow, janan hadduu ku dhaha soo taaribo waa beenti. Visa ba la siinayaa, safaaradaha meesha joogu visa ka soo qaadanaya.
Soomaaliya marka hadda dable kulley saa u qabanayaan adaa yaqaano.
Dable may, waa dable, dable. Dhegeys, anaa kuu tirinaya, anaa kuu tirinaya, dhegeys.
La siin, maxaa tala siin lahayd?
Tala waxaan siin lahaa, dowlad Soomaaliyeed ma jirta horta, guryihiina aada oo Soomaaliya isma fahmaysa, ha kala tageen oo iyo isguursan oo isla tukan. Ummadda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed wax maqlayaan, muslimku markuu isdilo isma guursado oo islama tukado oo ma kaftamaan, way kala tagaan. Markaas waxaa lasoo diyaarsadaa si la isugu soo noqon lahaa. Saddex qabiil oo Soomaaliyeed Ilaahay kama dhaliyo. Anigoo kale haddii qabiilkayga la ii dhiibo, Soomaalida kale lacag bay kusoo gelaysaa dhulkay, lacag lacag. Hal qof oo kale ma soo gelayo, isma guursan karno. Culamo hadday soo diraa waa guba, culamo hadday soo diraa waa layna. Ilaahay dartiisa kugu nimi, Ilaahay dartiisa idiin laynayaaba iyo fariis ma waalan tahay. Qola baa tii qoladaa raadinayo. Ilaahay ma asxaabi ahaataan, waa dilantiin toogasho. Soomaaliya waxay u baahan tahay in budiyo biyo loo kala baxo.
Sideedaba.
Soomaaliya firi, Soomaaliya khasaaraha haysta waxaa weeye markii Xamar laga dhigay magaalo madaxda, waxaa la moodaya soo reer Xamar inay leeyihiin Muqdisho. Hadda qabiil baa yeeshay reer Xamar. Dadka maxaa leeyahay? Ma aqaanu ku leeyahay.
Magaalada Muqdisho hadda waa
Markii magaalo madaxa laga dhigay Soomaaliba ma lahaynba, Soomaali dhanba ma lahaynba. Laba lafood oo waxaa la degi jiray reer Xamarka, qabiilkan oo Hawiyaha ka mid, laba lafood, Daauud iyo laf kale, reer Mataan baa leeyahay.
Mataan,
Bas baa leeyahay, bas. Hadda kulli qofna kama maqna halkaan leenahay wa ee Soomaaliya xaggee leedahay marka? Soomaaliya guryahooday leeyihiin.
Dhulka iskale.
Maya, hadda iyagaa iskaleba.
Roobi, aad ayaa u mahadsan tahay. Barnaamijkeen halkaas ayuu noogu ekaa.
TV-ga soo fariisan, waxaan leeyahay ciidamada Qaramada Midoobay hubkaa reebaysaan, waddankaa ka baxaysaan.
Wasiirka gaashaandhigga waxaa Al-Shabaab uu ahaan jiraa layidhi markii hore.
Isku wasiir ma nihin isaga. Markiisii hore waa tahay nin Al-Shabaab ahaan jira, wasiirka gaashaandhig laga dhigaya iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka diinta iyo waqaafta. Waxay weydiiyey dariskayga Soomaaliya, waxaa ku tira haddaad diin haysataan iyo haddii caqli leedihiin, bini aadamka caqliga ka shaqaysayaan. Soomaalida calooshooda ka fikraan, naagtiisa, carruurtiisa caawa u fuuli lahaa qofka Soomaaliga.
Generaalada Soomaaliya jooga hadda